Jirin adaa laguu tashado 100-ka warqadood ahaana waa yaabaysa. Waxay Puntland qorayso naxdinaa ku dilaysa, laakiin de adduun lama socot. Wax qabiil la dhahaa lagugu qafilay, Daarood iyo Harti. Harti waxa haddaa maqashid adaa laguu dan leeyahay. Puntland markay hadlayso Harti kama sheekayso, Puntland bay dhahdaa. Somaliland markay hadlayso Somaliland. Wiilka reer SSC Khaatumo, laabta ka xaragood in adeer SSC Khaatumo waa inaad dhahdaa he. Waxaana downfallkaagan reer SSC Khaatumo waxba lagaama qaadi karo.
You could have parried that.
Laakiinse Hindiya lagu soo adeegsanaa, Hindi caada qaata ah, akhasunaasa. Hindidii social media waa hadda waxaa naloo soo adeegsanaya. Wax ka maqan hadda labadan gabdhood mataqaani Maraykankay ku nool yihiin.
Okay.
Maxaa ka maqan? Naftooda iyo dadkooda cadow ku yihiin, self hatred. War anigu gabar reer SSC Khaatumo ahay, ana Daraawiish, weligay kac fariisa layba odhan haa.
How do you super again?
Deegaankaygii, dhulkayga anaa iska leh. Ninkii igu qabsada ama ninkii awal waxa dhacay xoogaha ma aragtay qaladaadaa dhacay, daacadnimada ee maaragtay walaal jacaylka godkaasuu nagu riday. Maxaan ka dhaxalnay? Falastiin. Maxay Puntland kuu bixiyeen? Fadlan ku shubo dhulkaagi, deegaankaagi inta adoo dowlad ah. Fiiriya, waxaa lagu leeyahay dhulkaad dhiibtay adoo dowlad ah. Dhulkan waxaa dowlad u ahayd Puntland. Qofka dowladda adna shacabaa tahay. Qofkan dowladda wax dhul ma dhiibi karo. Etoobiya la tegay, TPLF iyo Ingiriiskii iyo balaayo dhanaa isku tagtay. Dhulkaaga gacantaa laga bixiyey, Isaaqiyaa meesha la keenay. Dhul dhalinyaradii meesha kuu dagaalamaysayna oo ku ilaalinaysana 5000 waa la qaatayoo madaxweynea lagu noqday, xaggaa lagu soo dhameeyey. Maaragta dad masaakiin oo Soomaaliyeed ayaa maxay ku dhinteen hadda wiilashaas? Maxay ku dhinteen hadda wiilashaas? Xataa qofka inuu fakero wiilashiisa hadduu dilaya, xataa isaga uu kursi raadinayo soo lama rabo. Haddayba xataa wiilashiisa uu dilaya, isaga inuu han leeyahay kursigaas isaga dilaya. Laakiin no, daacadnimadan iyo adiga noolow iyo waa waxaa eeday waayo. Marka reer SSC Khaatumo, dantaada waxba ha ka horreysiin. Dantaada, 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 deegaankaaga, gurigaaga, dantaada, ma garata? Ha, dalkii dadkaan xoreeyaa tahay. Hadday adiga ahaan lahayn Daraawiish, haddaydan ahaan lahayn, maanta half Soomaali gaalay noqon lahayd. Taariikhda quruxda badan ee Soomaali ama East Africa dhan leedahay waa taariikhdaada Daraawiishta. Laakiin labadii cadow oo hareeraha kaa xigay ee gaala raaca ahaa ee gaalada xambaarsanaa baa 30-kii sano ugu dambeeyey buugaag beenbeen qoray oo taariikhdaadii foolxumeeyey. It's your job to research, inaad baratid taariikhdaada. Waa adiga inaad u istaagtid oo taariikhdaada barataa. Nin gaal xambaarayay iyo nin jaajuus ahaa inuu adigiyo Daraawiish ah oo wadankan without you, ma aragtay, deegaanka keliya lagumay adiga gaalka qoriya idinka dhexeeyey. Marka nin oo qaran dumis ah oo intuu cararay Etoobiyaan iyo Tigrey hoosta ka galay oo horgal ah oo shisheeye kalkaala oo 24 hours gaal iyo Talyaani iyo Ingiriis u shaqaynayo, sidee adigoo Daraawiisha oo pure ah oo weligaa history aadan u lahayn inaad, ma aragtay, gaal iyo shisheeye aad daba dhaqlaysid oo weligaaba diinta iyo dalka iyo dadka difaacaya, sidee uu taariikhdaada u foolxumeyn karaa? Yaabtu marka dhalinyarada reer SSC Khaatumo, please, taariikhdiina dib u barta. Iskuullada ha lagu dhigo. 26-dii sanana deegaankan dhibaatadii loo geystay, dadkii u geystay, one by one baan u qoraynaa. Aad oo aad, aad iyo aad. Afgaab abtigay muxuu yiri? Dhulbahanto cusub. Waxaa la yaabantihiin Dhulbahantahan reer Xamarka ah, Dhulbahantahan reer Kenyaatiga ah, Dhulbahantahan reer Tanzaniyaanka ah, Dhulbahantahan kaa taqaaneen maaha. Waa Dhulbahantii abtigay, ilaa u naxariistee.
Situation.
Abtigay uma dhimeen Puntland, Somaliland uma dhiman. Dhalinyarada maanta dhulka naga hooseyso umay dhiman xaafado kale. They sacrifice their self for their land, their dignity iyo cirdigoodii, sharaftooda. Ma fahanti? Walaalayaal, waxaa waaye Ilaahay mooyaane qof kalena ha ka cabsanin, laafta ka xaragood. Marka annaga waxaa meeshaan u fadhinaa dadkeena beentii lagu shubay, labada hareeraha naga xigay jaajuusiinta ah ku shubeen, inaanu ka shubno. And history, it repeats itself. Hadda aragtaa waxaan dowlad wadaag wanaagga dowlad annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Ma fahante? Marka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Muqdisho wax u dhexeeya ma jiro. Reer SSC Khaatumo, qabiilkan kor kale idinka saaray waa inaad iska dejisaan. Daarood iyo hoy iyo waxaas doesn't work like that. Qof kasta oo Soomaali ah oo calanka buluugga jecel oo deegaankan jecel oo pure ah oo jaajuus ahayn waa walaalka. Ma fahante? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay taariikhdeennan inaan qorno. 15-kii sano deegaankeena Labada jaajuusin say iskula shaqeynayeen, dhulkeena siday gacanta uga saareen, lacagahay ku qaadanayeen. Ani waxay halkaan iigu soo qoraan ee waa ku xoreynay, waa kuu soo hiilinay. 20 freaking 6 years ayaa canshuurta deegaankan qaadanaysa, beesha caalamka kusoo tuugsanaysa. Wiilasheeniyaa qori isaga fiir. Waxay ku leeyihiin wiilka Dhulbahante oo u dhinta difaaca deegaankaas waa nin askari ah. Lug sida maskaxdaada loogu cayaara. Ninka ina hebel hebel ah ee qabiilka ah waxaa la leeyahay waa askari Puntland, laakiin labada xabee halkan ku dhimatay ee igu sawirta ahayd aron iyaga dhan 17 magtana waa in la siiyaa dadkan yuxuushta ah. 17 nin maa kaga dhintaa umaleynaa haddii iyaga dhan la isku daro, aan ka laga reebin nimanka ummadda kale, laakiin baryo culustaan sheegaya. Ha Warsangeli iyo ummadda kale iyo walaalahaas iyaga dad tol jira waaye, ma mana sheegtaan, ma faanaan dashi ummadaha kale, ma aragta hartiga kale, laakiin kuwaan oo xoogaha awalna iskaga jiray ba aragta calaamad su-aalka iska saarneed 17-ka muxuu ahaa magta meeshaan waa in la siiyaa disiya. Walaalayaal, waxaa waaye the blood of wiilka Dhulbahante is not cheap. In adigana maaragta buuro haddada buurahaas ku dhamaato, 40 nin ku maqan yihiin. Marka wiilka reer SSC Khaatumo, gurigaaga kusoo noqo in adeer. Come back to your land. Gurigaan haddaa ku dhimatid ayaa cizi iyo sharaf ku leedahay. Annaga maalin kasta inta xaafada islaamid ku dhimatid baa waxaan idhi askari xun buu ahaa, askari aan $50 siiyuu ahaa, xataa laguma haayo sharaf laguma haayo. Marka ani intaan noolahay, yaa, as long as I'm breathing, aan noolahay, deegaankayga dadkayga u hadlaayo. Marka soo laaba in adeer. In badan hadda buurihii baas mashruuc ahaa way kasoo degeen. Gurigaaga kaaga baahan halkaa haddaa ku dhimatid baa sharaf iyo cisi ku leedahay. Waxaan shalay daawanayay shuhaadadii ciyaalkoodii. Kuwa annaga aan rabno inaan maskixiyan u dhisno, taariikhdooda barno, waa dhalinyaro, waa ilmahaas, waa yar, dadkaa yaryaro hadda maarata soo koraayo. Taariikhda loo dhigo oo historyga loo dhigo. Qof aan historygiisa aqoonin waa geed bilaa leaves ah. You have to know your history. Sidee kugu faani karaa dad adoo taariikhdaas leh oo Daraawiisha oo Soomaaliya xataa dowladii weynooda quwadda lahayd shanta golaha baarlamaanka ay ku jirtay? Markaa xatii markii xorriyadda la qaatay 1960gii, afartii nin oo caalamka loo kala diray oo nin niman Dhulbahanta ahaayeen. Markaasaa niman gaala raac oo jaajuusiin ahaa waxay ku dheh askari baad ahayd. Markaasaa iska aamintay. Looma baahna waxaas. Take care of your land. Take dantaada, dantaada, dantaada. Waxaan ahayn ninka xaafado kale u shaqaynaya ee guryo kala rabana gacan bira isaga qabo. Ma fahanteen? Qadiyadaadana cidnaha uga hibaysaneen, cidnana ha ku raaligelin. Speak, istaag. Haa, marka anaga waxaan ka hadalnaa qabiilka ma sheekeyna, waxaan ka hadalnaa systemka Puntland iyo systemka Somaliland waa the same thing. Buugga Garoowe yaala iyo buugga Hargeysa yaala waa isku mid. Labadoodana waxay heshiis ku ahaayeen Ilaah baa naga soo gaaraye, adigan intaa walaal walaal afka lagu macaaninayo hoostaa lagaa goynaya in deegaankaas la qaato ayaa lagu heshiiyey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi diidiin baa loo shiray. Markaasuu yidhi meeshii la iigu shirayso Ilaahay ma joogin. Haa, balaanka wuxuu ahaa dhulka in lagaa qaado. Maalinta dhulkaa gacanta kusoo qabsatay dee masayrla waa qaracmeen ba-ayey hoogayey, ma balaankoodii baa fashilmay. Marka sheekadayda aan kusoo noqdo. In badan waa maqlayseen ayaan Godano Culijoog qol kasta aan galo ama inay idinka idiin timaado calood shishido Naciima isa garaadaa la dilayaa garaadaa. Gabadhaas waa Hindi, iyada iyo safka xaaji naagta la dhaho gadaal ka sheekaysa, maaragta, gadaal, behind the curtain. Marka WhatsAppyada iska ilaaliya. Ayaan Godano Culijoog pagekeeda gala, shimbiro iyo masas iyo balaayaa ka buuxda. Walaalayaal, qolkaas isaga soo baxa WhatsAppka. Lacag haddaad diraysaan, akoonka idin siisay lacag ha ku dirinina. Walaalayaalo, dadka aa wax siinaysaan iyo agoonta aa wax siinaysaan toos u siiya. Qof haddaa ku dhahda akoon intuu samaysto lacag akoonkaas kusoo shub deres oo jawaabna lagu siin, qofkii oo lacagtii la siinayo lagu tusin. Qofka waa inuu, ma aragtay, qofkii oo lacagtii la siinayo media meeshaan la dhahaa. Qof walba layskama aamino. Ha, Ciro iyo Deni waxay ku heshiiyeen saliidaada oilka waxaa la rabaa kalshaa ay ku jira, muxuu ahaa, ii sheeg, SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa shidaalka deegaankaaga ku jira, macdanta deegaanka SSC Khaatumaa la rabaa. 26 sano dadkii ku dhahayay ku daya Puntland waa ujeedaa xaarka iyo kaadida iyo dhex fadhiya. Oo waxaan ku leeyahay xataa dhallinyaradoodii wada tahriibayso. Markaadan, ma aragta, dowladnimo aadan aqoonin oo jaahil jaajuus iska tahay. 20 freaking 6 years, what were you doing? Maxaa samaynaysa 26 sano? Jaajuusnimada lagu jiray bas.
Xamar hala mucaaradro, inta halaga baxo, lacag aan urursado, waa personal interest. Wiilka yare hadeerto Ibrahim jooga Burkina Faso maa la dhahaa, yarkay 34 jirka ah, fiiri usoo baxay 3 sano, wadankii barwaaqa sooran ka dhigay, tuutuu xiran yahay. He's working for his people. Qofka madaxweynaha ah isaga dadka wuu u shaqeeya, waa shaqaale. Dowladdu waa shaqaale dadka u shaqeysa. Ee dowladdan laakiinse meeshaan joogta dadkay ka shaqaysataa. Walaalkay hala siiyo. Dowladdii dhan wuxuu ka dhigtay ninka Deni waa family business. Adeerkay, xataa islaantiisiiyo caanaha reermihii ku haysata. What the hell is that? Markaas anaga waxaanu nahay, anaga haa dowlad baanu. Markaas xaarka iyo kaadida iyo biyaha iyo shaqo la-aanta iyo dayaca iyo rafaadka